Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanka Cadaan Lixay oo hoostaga degmada Roonirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa si gaar ah uga socda daafaha hore ee deegaanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar gaadmo ah waxay ku qaadeen deegaanka Cadaan Lixay, hase ahaatee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo ka fooljignay dhagarta cadowga ayaa ka hortagay, waxayna halkaasi uga hortageen weerarkii Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay kusoo galaan deegaankan. Dagaalka ayaa ka socda daafaha hore ee deegaanka, waxaana la sheegay in dagaalkaasi khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya weli wax faahfaahina kama aysan bixin dagaalka ka socda deegaanka Cadaan Lixay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna hore ula wareegeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase haatee ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dib uga saaray, waxayna hadda doonayaan kooxda Al-Shabaab in ay ku fara adeegaan deegaanada yarka ah ee ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo badan oo gurmad u ahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle islamarkaana ka baxay gobolka Mudug iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ayaa gaaray deegaanada maamulka Hirshabeelle, waxaana la filayaa in ay weeraradaasi ka qayb qaataan lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa halkaasi waxay ka wadaan howlgallo culus oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanadaas. Kooxda Al-Shabaab ayaa awooddii ugu badnayd isku geysay deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wixii warar ka soo kordha howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.